Qaramada Midoobay ayaa walaac xoogan ka muujisay xaalada dalalka Suuriya iyo Israel. Warkaasi oo faahfaahsanna waxaa inoo haya wariye Mustafa Arigabe.
Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ku baaqay in sida ugu dhaqsaha badan loo joojiyo xiisadda u dhaxaysa Israel iyo Suuriya. Master Guterres ayaa sheegay inay si dhow ula socdaan xiisadda militari ee sii kordhaysa ee labada dhinac u dhaxaysa. Militariga Israel waxa ay ku tilmaameen duqaymihii ay ka fuliyeen gudaha Suuriya inay hayeen duqaymihii ugu weynaa ee noocooda ah ee 30kii sanno ee ugu dambeeyey ay fuliyaan. Afhayeen u hadlay militariga Israel ayaa sheegay in duqaymaha inta badan la bartilmaameedsaday goobo u dhow caasimadda Dimashq. Master Guterres ayaa sheegay in bartilmaameedkooda uu ahaa saldhigyo militari oo keliya. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa dhankiisa ku eedeeyey Iiraan inay ku soo xadgudubtay hawada Israel. Master Netanyahu ayaa xusay inay Iiraan iyada oo isticmaalaysa dhulka Suuriya ay weerar ku soo qaadaysa Israel. Weerarada militariga Israel ay ka fuliyeen gudaha Israel ayaa ka dambeeyey kadib markii diyaarad militari oo ay Israel leedahay lasoo riday. Diyaaradan Israel ayaa ku burburtay gudaha Israel kadib markii dadka diyaaradaha ay la beegsadeen militariga Suuriya. Maraykanka iyo Ruushka ayaa waxay muujinayaan sida ay uga walaacsan yihiin xiisada sii kordhaysa ee labada dhinac u dhaxaysa. Mustafa Arigabe, BC TV, Hargeysa.